Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada Qisas Plus. Salaan kadib, Ramadaan mubaarak, taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Insha Allah Ilaahay bishan ha nooga dhigo bil barakaysan oo kheyr qabta. Markaa waxaad xagga nooga barateen inaan kula wadaagno qisooyin, sheekooyin, hadday noqoto kuwii nebiyaasha, hadday noqoto kuwii asxaabta, hadday dhiirigelin noqoto iyo hadday waxyaabo kale noqotoba. Marka intaa ay bisha Ramadaan socoto, waxaan doonaynaa insha Allah in aan isla wadaagno bisha Ramadaan fadaa'isheeda, wanaag iyo khayrka ay wadato. Maxaa bisha Ramadaan camalkaaga lagu aqbali karaa? Maxaa soonkaaga dhibaato u keeni karaa? Maxaana soonka lagaaga aqbalayn? Insha Allah barnaamijka ayaan isla eegi doonaa bisha Ramadaan, oon waxii aan karayno kasoo tabin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidaas daraaddeed horta maanta waa istiftaaxii, waan furfurashadii, oo waxaan ku furfuranaynaa waxaa jirta bisha Ramadaan markay soo gelayso duco lagu ducaysto, duco uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku ducaysan jiray. Marka bisha Ramadaan maadaamay bilow tahay, in aan ducada kuwii dadka kusoo ducaystay, jasaakum Allahu khayran, laakiin dadka aan kusoo ducaysan in ay imaka ku ducaystaan oy bil kasta oo Ramadaan oo soo gelaysa ducada laasimaan. Marka ducada ayaan u gudagelaynaa ee kusoo dhowaada qalbi furan, gacmo furan, farxad iyo bashbash iyo barwaaqo kusoo dhowaada. Nebigu wuxuu odhan jiray sala Allahu calayhi wasalam markay bisha Ramadaan soo gelayso: Allahu akbar, allaahuma ahillahu bilamni waaliimaan. Uu macnaheedu yahay: Allahu akbar, Ilaahay baa weyn, Ilaahayow bisha Ramadaan noogu bilsii ama noogu dhalisii amba noogu soo geli bilamni waaliimaan, nabad, amni iyo iimaan. Ilaahayow bisha Ramadaan noogu soo geli. Waasalaamati waalislaam, Ilaahayow bisha Ramadaan nabadgelyo, nabad iyo iimaan iyo islaam noogu soo geli. Waaltawfiiqi limaa tuxibuhu wa tardaa, iyo waafajin oodna waafajinaysid waxa aad jeceshahay iyo waxaad raalliga ku tahay. Rabbanaa wa rabbuka Allah. Ducadu waa intaa: Allaahuma ahillahu calayna bilamni waaliimaan waasalaamati waalislaam waaltawfiiqi limaa tuxibuhu rabbana watardaa, warabbunaa warabuka Allah. Waa intaa yar ducadu, waa intaa yaree kooban. Marka intaa yar in aan ku ducaysano bisha Ramadaan markay soo gelayso waa lagama maarmaan. Marka kuwii bisha Ramadaan laga aqbalo, acmaashooda la aqbalo, Ilaahay naga yeelo. Waa inaan ku dadaalno oon ka faa'iidaysano. Habeen waxaa ku jira 83 sano iyo 4 bilood u dhigma. Markaa sidaas daraaddeed habeen kasta aan cibaado ku noolayno, aan maalinkii soonno, oon afka iyo adimada iyo dhinac walba ka soonno. Waa in aan soonkeena waxa noo saxaya ee noo wanaajinayo Ilaahay nagaga aqbalayo iyo waxa oo soonkeenu nagaga burayo ee soonkeena naga khafiifinayo waa inaan kala baranno. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.